Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhowaada. Waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Talaada ah, 27-ka bisha May 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa arrin ku saabsan xagga kaarka caafimaadka oo ka soo socota qaraarka haddeer soo maraayo aqalka sare ee dalka Maraykanka. Qaraarkan ayaa waxa uu ka soo gudbay aqalka hoose ee Koongareeska, waxaana uu ku soo gudbay hal cod oo keliya. Wuxuu hadda u soo gudbay oo ugu yaalaa miiska aqalka sare, waxaana ka doodi doona senatarada aqalka sare ee dalkan Maraykanka. Biilkan marka waxaa ku jira qodobka ugu culus oo ku saabsan xagga kaarka caafimaadka. Waxa ay soo kordhin doonaan, ama biilkan uu ku jira baan rabaa inaan horta toos idinla wadaago, waxa uu soo kordhin doonaa shuruudo. Shuruudda ugu horeysa oo uu soo kordhin doono biilkan ayaa waxa ay tahay in uu soo rogaayo qof kasto oo 19 ilaa 64 u dhexeeya oo aan qabin, aan ahayn curyaan, lixdiisa lixaad qaba, waxaa laga rabaa in uu shaqo la imaado. Waxaa shaqadaas la sheegay in ay noqon karto at least, markay ugu yar tahay, 180 saacadood bishii, oo ah u dhiganta part time. Dadka caadiga waxay shaqeeyaan, actually, marka 40 hours a shaqeyso laga xisaabiyo wiigii, waxaa shaqeysaa 160 saacadood, laakiin tan waxa ay noqonaysaa in aad shaqaynaysid, aad shaqaysid at least 80 saacadood haddii aad u dhexayso 19 ilaa 64 inta u dhexaysa. So qof guriga iska joogi karo ma jiro. Waxaa dood badan ka keenay aqalka hoose arrinkan isaga ah, waxaana ay sheegeen in waalidiinta oo maamooyinka u badan, waalidiinta iyo dadka ilmaha xanuunsan haysta oo kale, in ayaga laga cafin doono shuruuddaas oo ay ahaan doonaan exempt ka noqon doonaan. Marka biilkan waxa uu dhaqan geli doonaa, sida la sheegay, shuruuddan December 31, 2026-ka, oo ah dhammaadka sanadka soo socda. Sidoo kale qodobka labaad oo uu soo kordhin doono waxa waaye qaraarkan in stateska ama gobollada lagu qasbi doono in 6 bilood kasto ay baaraan oo ay soo sameeyaan waxa loo yaqaano in aad u qalanto programkii iyo in kale, inay wax iska kaa bedeleen, inaad shaqo heshay, in aad markii hore waxaa dhici jirtay in dadka baaritaanka background checka loo yaqaano oo kale iyo xagga dhaqaalaha iyo waxaas la check gareeyo lix sanad kasto, laakiin hadda waxay noqonaysaa in 6 bilood kasto la baaro qofka, kayskiisa la ogaado. Waxa ay sheegeen biilka inuu ku jirto